على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Aad iyo aad ba umahadsantihiin sida sharafta le aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waarnimadu in badan baynu kala xabisnay. Ciisa isii sheekeeyo, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Ibraahim Ashqar, wuxuu yidhi marada boorka laga tunto waa layska kacay. Dabeedna waxaan ku yidhi waxa laga xaaranaydaan kicin siduu Ilaahay inoo abuuray. Waxaa lahayd Maxamuud Faarax baa yidhi, Cawad baa yidhi, dhegaysanayni Ibraahim Ashqar, dhegaysta. Waa la fadhiistay. Wuxuu igu yidhi meel sambuur joogaba waa gaadhsiinaya arrinkaa. Dee waxaan malaya uu ka seexday. Dee horta inanku way naga dhexeeyaa oo waanu ognahay inantii annaguna quriya qabiilaba waa idinku siinay, waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku garab taagannahay, waana ku mahadsantihiin. Rasuulku waxaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Sayid Cali wuu u kacay, waayo dee inantiisuu qabay. Markaa ninka kusoo adaan ku weymo inan baan kaa doonayaa, dee sharaf buu kaa mudan yahay.
De way garanaysaan inanta weligeedii baan ahay. Yar baan horta halkaa u kacay. Waxa weeyaan dee golaha balaa dee raggu aadna waa isu wada garanaya, haddana waxbaa isugu yara dhibane. Waxa weeyaan dee rag xididoo badanna golaha waa fadhiyaa. Iminka tanina waxa weeyaan dee waa lagu sii daraya xaggeennay malaa dee arrinku ka yara xidhan yahay. Innagu aan dee hawsha tallaabada dee dhaqaajino, qoladan xilkoodii ka soo baxdaya. Inantiina dee odayadu bixiye, annana sidaasaanu u bixinay. Inantii waa idiin siinaynaa, waa idiin hibeynaynaa, waana idiin meherinaynaa insha Allahu tacaala.